Cabdi Aadan taleefon baa igu soo dhacay, inaan saaxiib nahay baa soo garaacay oo igu oo waxaan ku laba meel ku soo jeeday aan garan waayey. Dabeetana wuxuu igu yidhi, miyaad isbeddelka maqashay? Dabadeetana waxaan ku yidhi, maxaa see, maxaa dhacay? Dabeetana wuxuu yidhi, Madaxweyne Samsam Cabdi Aadan waxa laga bedelay wasaaraddii waxbarashada iyo tacliinta sare. Dabadeetana ereygaas aniga maadaama waan halabu lahaa, horta hurdo dambe maan gabin. Maxaa yeelay Madaxweyne Samsam Cabdi Aadan waxaan ka mid ahay dhirta ay beertay ee wasaaradda waxbarashada. Muddadii ay timi waxaan ahaa macallin, laakiin muddada ay joogto waxaan isaga dab qaaday maamulo dugsi oo laba dugsiga ugu saamaynta badan oo ahaa dugsiga sare Buule Aadan, oo isagoo yar si aad u kobcay, haddana maanta 13 fasal hoolkii saynis laabka waxa loo dhigay. Waxaa noqday haddana guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hawd, oo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Galbeed Xuseen Ibraahim Xasan ayaa yidhi maamulayaasha diyaaray waa in la dallacsiiyaa. Hawd baa lay diray. Hawd intii aan joogan haddana waxaan qabtay xilka afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waan maanta ku magacaabanahay. Dabeetana waxaa ii soo baxday in aniga halkaas runtii kaalin weyn aan tegayo. Waxaan jeclaystay inaan aragtidayda cabiro. Gabarla biladgeesi runtii ayaa igu dhashay, idinku badin maayo. Gabayahow haddaan aamusnaa galabta waa baaqe, waa gaaxdii maansada tixdaan soo gudbinayaaye, diiwaanka geli waa xusuus lagama guuraane. Waxa la yidhi gobaad way tagtay oo gaadhay heer sare ee Samsam guurtu wuu loo bedelay gaarhayey qaran. Wasiirka marna waa lagaa bedelaa oo isagoo shaqaalaha dhigay oo dadka u kala abtiriyey oo xanuun ka tegey ayaa meesha loo garan waayo, waa la bedelaa, marna waa laguu bedelaa. Marka wasaaradda waxbarashada oo xaaladda siyaasadeed ay ku jirtay maanta ay fahamsantay Marwe Samsam, waxaa loogu bedelay meel qaalaya oo ah wasaaraddii maaliyadda, iyadoo og duruufta macallinka haysata, duruufta guddoomiyaasha gobollada haysata, xaaladaha jira ee rasmiga ah, waayaha guddoomiyaasha gobollada ku shaqaynayaan, intaasoo dhan iyadoo waxa Ilaahay imankii waa naloo bedelay, waxaa la geeyey halkii laga jaangoynayay siyaasadda maaliyadeeda qaranka. Marka iyadoo og waayaha waxbarashada, Samsam guurti wuu noo bedelay gaarhayihii qarane, gashi badanna way igu lahayd dhowrkuyo tegaye, libgadkiiyo abaallayada waa lagu gumoobaaye, biladgeesi qiimale haddaan, biladgeesi qiimale haddaan galabta hooseeyo, ogaalkay qof kooluman kumay dhaafin gaajada. Shandad yar halkan ma tallaso, shandad yar baa jirtoo qofkii soo galay intaan xogaalka u ahaa way fooriso jirtuuna, way soo saari jirtuuna, way ku taageeri jirtay, way support gareyn jirtay. Ogaalkay qof koolmoon kumay dhaafin gaajada, gacanta iyo deeqdii wacnayd guru dareenkiiye, gobonimo kusoorkii bulshada guru dareenkiiye, go'aankii iyo warkeedii caddaa guru dareenkiiye. Hogaamiyaasha waxaa tahay qaar bil kusoo noqnoqonayso waad weydiisanaysa in fasal lagu dhiso, ku odhan maayo waxa waynu qaban karnaa ama qorshaha inooguma jirto, waxa laaliyo subax walba waa imanaysa madaxunba kuu ruxaya, laakiin iyadu go'aankii iyo warkeedii caddaa guru dareenkii oo waxaas hadday qarsoomayaanna markii way ka dareeri jirtay, haddii aanay qarsoomayna war cad bay kusiin jirtay runtii. Gefku waa dhacaa awgeed goor iyo ayaane, garaadkiiyo dulqaadkii badnaa guru dareenkii. Oo waxaan dareemayaa inta jeer khilaafaad dhaceen dee marka hawlaha iyo shaqaaluhu isku dhacayaan, sidii ay waxaan kuli biniaadmiga isugu soo jiidi jirtay, nabadayntii iyo dib u heshiisiintii guurtinimada ay muujin jirtay ayaa dareen weyn ugu ahaa. Garaadkiiyo dulqaadkii badnaa guru dareenkiiye, gaboodkii xorriyadday ahayd guru dareenkiiye, Guuleed sinaantii bulshada guru dareenkiiye. Guuleed waa Guuleed Yuusuf Iidaan, maamulaha dugsiga sare Deyrgure. Guuleed sinaantii bulshada guru dareenkiiye, ogaalkay gar eexiyo maniqin golob shaqaaleede, anigiyo intii iila gudboon garab la'aan. Yacni waxaan uga jeeday shaksiyan anigu dadku waan ka yara duwanaayo, anigii intii ila gudboon garab la'aan loode nin yara dhiigkulu baan ahaayo. Badiyaa marka waxaan doonay aan si adag u hadla, waxa ku muxuu ahaa dulqaad badan iyo isu dabaaris badan runtii xadhkaygu yara haysay. Marka anigu waxaan dareemayaa runtii in kaalin weyn ay runtii jirtay. Anigiyo intii ila gudboon garab la'aan loode afar iyo gododay waa inuu hadalka gaabsaaye. Daawud Garweynow haddaan duco ku soo gooyo, waa Daawud Axmed Faarax. Daawud Garweynow haddaan duco ku soo gooyo, Samsamay macbuud kuu gargaar goor iyo ayaandhe, adduunyada guhaadiyaha mudan guuldariya ciildhe, aakhirada gurigii jannada kuu gargaaraybe. Aan soo ururiyo oo aynu xafladeena kusii soconno. Waxaa ila jooga runtii xildhibaan weyn oo golaha wakiilada iyo labada maayar, Salebaan Xasan Xadi, maayirka Boorame, iyo waxaan ku Shakuur Cidin, maayirka Berbera. Waxa laakiin halkaa maamaha iga muuqata, ru'yaa iga muuqata, dhammaantiin inaan idinka horeysiinaya. Waxaan soo dhaweynaya Fatxiyo Dubad Maxamed ayaan soo dhaweynaya.